Assalaamu calaykum saxaabtayda qaliga kusoo jibjiga ka qaad fadhi subscribe noo saar, like waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare oo fog inoo gaaro. Horta kow, hadday tahay marka ugu horeysa oo channelkeena kaasoo horbaxay, waxaa kaa codsanaynaa horta inaad kusoo biirtid tiimkeena mise familkeena, qaabka u taqaanidbo. Horta midda koowaadna muuqaalka like inoo saartataan, muuqaalka gudaha u galin. Midda xigtana maxaa waa inaa maxay channelka subscribe saarato. Midka kaleentana muuqaalka haddi ka hadli doono maku cajibiyey oo maku xiisa geliyey oo mise ma aragtay dhankaas TikTok mise Instagramka mise Facebook maku aragtay? Aad iyo aad ayaa loo hadal hayaa 24-ta saacada ugu dambeysay. Aad iyo aad ayuuna adduunka viral ugu yahay. Soomaaliya, Afrikina ka aragtay TikTok video ma aqaan, laakiin dalka Turkiga iyo wadamada Yurub, adduunka meelowna laga daawanin ma lahan. Muuqaalka hadeertaan viralka noqday waxaa la duubay 2017-dii aa muuqaal la duubay waaye. Halkan idiin saari doonaa penguinkana ujeedaan ayuu ku saabsanyaa muuqaalkan, oo waa muuqaal dadka aad iyo aad u xiise geliyey. Ma fahmin ah waxaa marka lagu dhaha wax social media markuu galo, waqtigoo qarxa, waqtigoo waxaysma, waqtigoo viral noqonaa, wax la saadaali kara ma fahmin. Nin kasta nasiibkiisa waa. Muuqaal 2017-dii la duubay oo hadda YouTube dib u raacid aa ka helaysid oo 2017-dii la duubay aa haddeerta 2026-da aa ku jirno viral noqday. Shalaydaa la taagan yahay oo viral noqday oo qaraxiyay 24-ta saacada lasoo dhaafayna adduunka qof kasteeto wuu xiise geliyey. Oo bahalka penguin la dhahaa waa kan halkaan saari doonaa, meelaha barafka uu zaaid ugu nool yahay, oo qof kasteeto qof wallpaper saartay, qof profile sawir saartay, nooc kasteeto. Horta sheekadeeda hadeerta haddaa gudaha u galno, bahalkana ujeedaan halkan idiin soo saari doonaa waxa dhan iyo video wax dhan. Horta kow ah sheekada idiin dulmara idiin fahamsiiyey. Bahalkana ujeedaan asiga iyo bahalo kaleento oo asiga lamid oo penguinyaal kaleento badan aa meel ayay joogeen. Markaas kadibna dadka xayawaanada iyo ka sheekeeyo oo lo'da, eryaa iyo lo iyo erimugliyo iyo libaax iyo shabeellada iyo maroodiyaasha soo duubo oo maxay ahayd programyada ka sameeya aa booqdeen meesha aa tageen aa duubayeen. Marka ayadoo muuqaalka saas u socoyo, markii ay tageen ay fiirsanayeen, ay duubayeen, ay korka duubayeen, maxaaba la arkayba bahalkii oo penguinadii kaleento asiga lamid ahaay oo isku familka ay ahaayeen ay isla socdeen meesha ay joogeen. Markii meesha ay dhoobnaayeen wayna kala yaqaaneen, dhanna cuntaa ka jirto iyo guryahooda iyo waxoodaa jiro, dhanne ma aadaano dhankaas wax ka aada ayaga ka mid ah oo weligood uma gudbin xariiqintaas wax xagga ka jiro. Laakiin bahalkan wax ka dhex guuxayo waay ayaa lagu leeyahay oo aad iyo aad oo marar badan ugu fikiri jiriyey, oo wuxuuna qaadayay go'aan oona bini aadanka ayna qaadanin, oo la dhahay bahalka sheekadiisa meel xunay ku dambeysay. Laakiin bini aadan badan oo hami leh oo fikiraya oo fikir leh ku koobnay wuxuuda oo wada badan u jeexiyey, oo sheekada hadeertaan ayaa idiin dhammaystiri doonaa. Markii bahalkii bahaladii kaleeto dhankaas weligood mayna u gudbin oo dhankaas wax ka jiro hal penguin oo ka warhaayo male. Dhankaas beri maa kaa jira, bad maa kaa jiro, cunto maa kaa jirto, weligood dhankaas maysa aadin. Weligood dhankaana ku noolaayeen, wax kasteeta ka helaayeen, ka cunaayeen, ay ku dheedheelaayeen, barafkooda iyo waxooda ilmahooda ay ku koreen, ay ku dhashteen. Marka okay, kuwii kaleenta markii meesha loogu talagalay ay imaadeen, loo reeb waqtigay noqonayeen, xariifkan wuxuu dhahay: "Yaa maanta aniga waxaa intiga jirnaa ogaada mee wax kaleeto maribi ani oo iska soo jeriyo. Ani markaa adinka markasta liidintaana ka noqonaysin, ani markaa ma anfacaysaba, ani markaa adinka idigula mid ma ihi." Maxaa laba loo kala saaray? Dadna maxay dhahayn liidintan wax ka jiro rab inuu ogaayo. Marna wuxuu dhahayay dadkiisa iyo meesha uu ku koray oonu ku qanacsanin oo muxuuna isaga arkaynin meeshiisa in markasteeto waxaan ma samayn kartid, saa ma samayn kartid, liidintaa ma dhaafi kartid, iyo cambuuseyn badan iyo celcelis badan oo uga muuqday dhanka uu joogiyey. Markaas kadibna go'aankiisa wuu qaaday oo liidintii markuu saas u dhaafay, wax soo daba socdo iyo wax kaale soo noqo dhahaa oo saas u fiiriyey. Markaas kadib markuu waayey wax daba socda iyo wax u dhow yaa mase wax la hadlaho kaale soo noqo dhahaa markuu waayey oo saas u fiiriyey oo waddada ku dhacay oo lugtiisa furiyey xariifkii. Markuu saas u baxayey oo sii socoyey, meesha sheekada ugu xun maxaa waaye? Horta kow, fikirkii maskaxdiisa ka dhex guuxayay wuu sameeyey oo wuu baxay. Waxa xagga ka jira ninac iyo macaan iyo waxay tahaybo yaa wuu aragay dhankaas wixii ka jira wuu ka dhacayay. Qof kale intuu soo daba kacayna male oo wuu argiyey. Markii soo noqo mase kaali la dhihin mase qof soo raacay oona arkin uu dhahay markaan yaa liidintii waa soo dhaaftay, kuwana liidintaas sooma dhaafayaan oo ka baxay meeshi. Laakiin sheekada meesheeda ugu xun, ugu qaraarka badneed yaa oo ugu xumeedna maxaa waaye? Dhankii uu aaday wax Cunto ay kama jirin, meel xuneyna ahayd, oo qabowgii iyo barafkii oo ku barafoobay oo gurigiisii iyo dhan oona la qabsanin atmospherekeedii oo aaday awgeed ayuu qabowgii ku barafoobay. Ayagoo qabowgii ku noolaa dhankan ee la qabsadeen, dhan ayna la qabsanin markuu aadayna meeshii ayuu ku barafoobay oo ku dhimayay. Marka sheekadayna muhiimadeedana maxaa waaye? Meeshii xayawaan oo saas meel oo maxay ahayd isaga dhex arki waayey nafsadiisa iyo asiga iyo maxay ahayd dada isku fikir ahayn oo ka arki waayey meeshii ayuu lugtiisa furay oona ka baxayey oona dhahayay, maxay ahayd, halkaas ayaa rabaa. Marka dad qaarkoodna labadaasay u macneeyeen, dadna maxay taagan yihiin why, sababta oo ugu keentay inuu xagga aado maxaa waaye? But why, sababta maxay tahay ayaa loogu magac daray. Qof kasta tan qaab uu turjumayay, anigana labada qaab buu igugu sharxay. Marka haddaba muuqaalka ka hormada qof ugu horreeyo Soomaali ka hadlayna aba ahay anigoo isku malayna aan fahmino yaa. Marka asxaabteeda qaaliga, wax kasteeto oo baraha bulshada adduunka viralka eh haddaa rabtaa inaan saan uga soo hadlo, muuqaalka like saar, commentiga iyo sheekada maxaa kaaga baxay haddaa daawatayna noocee ku daawatay. Marka asxaabteeda qaaliga, intaa muuqaalka xiga soo kulmi doono, sidaas iyo suluta ballanteennana maxaa waaye? Meel kasteeto oo ku anfici weyso mar haddaa aragtid, marka labaadna meesha hasii joogin oo lugtaada furay ka dabaalaad ergacaley. Marka suluto, good night.